Degdeg dagaal culus ayaa ka socda magaalada Doolow ee ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada uu wato gudoomiyaha degmada gacan ka helaya Itoobiya. Wararka ayaa laga helayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu halkaasi dagaal ku dhex marayo ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe. Iska horimaadkaas ayaa bilowday kadib markii garoonka Doolow ay ka degtay diyaarad ka soo kacday magaalada Kismaayo oo ay la socdeen wasiiro, mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan Jubbaland. Waxa uu mas'uuliyiintaasi ka mid ah Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadiri oo gudoomiyaha uu gobolka Gedo u dhowaan u magacaabay Axmed Madoobe. Diyaaradda ayaana soo degtay, ciidanka sidaas ay dagaal ku bilaabeen. Dagaalka ilaa haddeer wuu socdaa. Diyaaradda ayaa jebisay xayiraadihii ee dowladda federaalka Soomaaliya ee amarka ay soo jeedisay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saartay garoonka Doolow in cunaqaba diyaarad ay kasoo degi karin. Ee sarsaaseen ayaana si toos u socota degmada Doolow ee u dhexeysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Maxamed Xuseen Lafey oo taageero ka helaya Ethiopian oo dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay oo Doolow ayaa sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo rasaas uu badan ay ka dhaceyso taliska halkaasi. Ciidanka NISA iyo ciidanka Jubbaland ayaa halkaas isku weeraraya. Gudoomiyaha Doolowne gurmad ayuu weydiisay Itoobiya oo halkaana waxaa ka socda Soomaali keliya ayaa isleenaysa. Waa ayaan darro, waa wax aad loogu xumaado. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga ay saaraysa Jubbaland, soo ma ahayn inay saarto xoogga ciidanka Al-Shabaab ama Al-Shabaab iska celiyaan intay xoog dare saari lahayd ciidan Soomaaliyeed Jubbaland xal loo heli kara. Hadda Doolow dagaal culus ayaa ka socda. Hore awgeed in Raas Kaambooni dowladda ay ku jabtay, maantana sida Doolow kale. Waxaana amarkii ay jibeen dowladda keliya ayaa xabad u bilaabatay. Ciidan ama wasiiro ama xildhibaano caadi ama mas'uulo diyaarad wadda ayaa Kismaayo ka soo baxa, Doolow ayay imaatay. Halkaas amarka ay jibisay ayaana sidaas xabad u bilaabatay. Ciidanka NISA, ciidanka Jubbaland iyo garabka helayaan kuwa Jubbaland Ethiopia ayaa halka dagaal culus ka dhex socdaa. Khasaare naf iyo maalba ayaa kasku baaba'ay, dad badan ayaa ku dhinteen oo nolol iyo geerida lagu waayay. Aad baa uga xumaa in halkaas isku leenahay Soomaali keliya oo Soomaali isku leenahay isku baabi'inayaan oo haba yaraatee maanta waxa dhimanaa waa Soomaali, waxa dhaawacma waa Soomaali, iyadoo xal loo heli karo ee khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Sooma ahayn dowladda Soomaaliya xoogga ay saaraysa Jubbaland inay saarto kooxaha Al-Shabaab ee meelaha waddanka ka xoreyso? Sooma inay xoogga saarto way ahayd dhaqaalaha faraha badan ay gelinayaan ciidanka ee kusii qulqulaya Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo juhdi iyo waqtiga inay geliyaan way ahayd Al-Shabaab. Soomaaliya muuqaalka meel la gaarsiiyey. Adiga maxay kula tahay in Axmedoobe dowladda diyaaradaha ka xayirto, weerarto oo ciidan iyo juhdi iyo waqti ku bixiso, ayadoo la rabo in Al-Shabaab waqti iyo juhdi lagu bixiyo, la rabo in lala dagaalamo, waddanka laga celiyo, ayadoo Soomaali keliya ka baaba'ayaan, dad masaakiin halkaas ku dhimanayaan oo waxba ah galabsan? Oo maanta Doolow dagaal culus ayaa ka socda. Shacbi halkaa degan way qaxayaan, kuwa Raas Kaambooni sidoo kale way qaxeen, qaxooti ayay noqdeen. Maalida raashiin ayaa lagu geenaya magaalada, dowladka magaalada oo diyaaradii waa la xayiray. Dad badan ayaa Soomaaliya hadda Muqdisho ku go'an oo Doolow aadi kan iyo Raas Kaambooni iyo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay diyaaradii ku degaysa Kismaayo ama kasoo kaceyso inay soo marto Muqdisho oo Muqdisho lagu baaro. Diyaaradii amarka jibisaan in shatiga laga laabo doono ayaa la ganaaxi doono, mar dambe hawada Soomaaliya ka shaqey doono. Marka diyaaradii ugu horreysay oo amarka jibisay ayaana maanta dagaalkaas u bilaawaday. Ilaa hadda xabadda way socotaa oo madaafiicda nooc kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Gudoomiyaha Doolow ayaa u qeylo wacday, ayaana gurmud weydiisay Itoobiya halkaas ka dhow. Ciidanka Jubbaland ayaa kusoo qulqulaya Doolow siday u difaacaan gudoomiyaha Doolow oo amar jibiyey. Diyaaradaasna ayadana sidoo kale xayiraad ayaa saaran oo shatiga ayay dowladda ka laaban doontaa. Muuqaalka sheegaray Soomaali Ilaahay kala qabooji.